Maanta waxaan rabaa inaan ka hadalno waxaa la dhaho sicir bararka, waxyaabaha sababa, noocyadiisa iyo xalalkiisa iyo sida loo xaliyo. Ugu horeyn, waxaa la yidhaahdo sicir bararka ama inflationku waa erey dhaqaale kaasoo la xiriira kor u kaca ku yimaada qiimaha badeecadda iyo adeega iyo hoosudhac ku yimaada awoodda dadku wax ku gadan lahaayeen, oo la yidhahdo purchasing power, awoodda qofku wax ku gadan lahaa. Taas ayaa la yidhahdaa inflation. Inflationkuna wuxuu leeyahay waxyaabo badan oo ku hoos jira oo sababi kara. Waxaana ka mid ah waxaa la yidhaahdo money supplyga ama lacagta oo ku badata gacanta dadka, taasoo ku dhiirigelinaysa in ummaddu ay yeelato ama bulshadu demand waxa la yidhahdo ama baahi. Baahidaasoo sababaysa in dadka ganacsatada ah ay supplying sameynayso, alaab badan soo dejiso, kadibna baahida ay ka faa'iidaystaan oo sameeyaan waxa la yidhaahdo priceka kor u qaadaan. Marka waxyaababa sababaya waxa ka mid ah waxaas la yidhaahdo demand push inflation, baahi riixeysa ee inflationka ama ka dambaysa, taasoo ah in qofka ganacsadaha ama businesska ah maanka ah uu ka faa'iidaysto baahida alaabtiisa loo qabo, kaasoo priceka high ka dhigaya, kaasna ay keenayso in dadka bulshada intiisa badani alaabtaa gadan kari waayeyso, taasoo la yidhahdo inflationka baa sababa. Sidoo kale waxaa jira cost push inflation oo ah inflation ama uu riixayo ama uu ka dambeeyo waxa la yidhahdo kharashaad ama cost, taasoo ah haddii shirkadu uu ku bato waxa la yidhahdo costiga ay wax kusoo saarayso, alaabta ay qaali ama shirkadu ay alaabta ay samaynayso ay kharash badan kaga baxo, waxay sababaysaa inay kharashka kaga baxaa ay dul saadho bulshada, kaasoo la yidhahdo cost push inflation. Sidoo kale waxaa jira marka ay dowladaha ay soo deen qaataan lacag, borrowing from money, ay soo qaataan, ay kasoo deen qaataan wadanada adduunka horumaray si iyo hay'adaha lacagta adduunka sida World Bank iyo IMF ta, taasoo sababaysa in interest rate ama waxa la yidhaahdo xaddiga la saari karo lacagtaas oo dulsaarka ah la siyaadiyo. Xaddiga dulsaarka haddii la siyaadiyona, mataqaanaa, siday u bixiyaan lacagtaas, waxay dusha ka saarayaan bulshadooda si lacagtaas ay soo deen qaateen u bixiyaan. Taasuna waxaa la yidhaha interest rate-ka ayaa sababi kara. Borrowing moneyga aad mataqaanaa soo qaadato, interest rate-ga mataqaanaa xaddiga dulsaarka ah ayaa sababi kara. Sidoo kale dowladdu haddii ay lacag soo daabacdo oo suuqyada soo geliso, iyaduna waa sababi kartaa, iyadoo dowladdu ay rabto marka inay arrin ku xaliso, laakiin lacagta badanoo dadka gacantooda soo gelaysa waxay sababaysaa in value of money, lacagta qiimaheeda, hoos u dhaco, sababta lacagtu waxay noqonaysaa mid walba qof walba gacantiisa ku jirta, taasoo sababaysa iyaduna inflationka. Sidoo kale inflationka waxaa sababa waxyaabaha khilaafaadka kale ama dagaaladoo kale. Sababta waxay u sababaysa waxa weeye waxaa meesha ka baxaya wixii la oran jiray monetary policy, siyaasadda lacagta, qofkii jaangoyn lahaa, qofkii dabageli lahaa iyo dowladda awooddeeda meesha ka baxaysa. Kadibna qof jaantaa rogan bay noqonaysaa. Qof kasta fakarkiisa siduu wax u cabiran karo, siduu interest ratekiisa iyo siduu wax lacag ku faa'idi karo buu xooga saaraya. Kuwaasuna waxa weeye kuwa sababa sicir bararka. Waxaa jira qaabab loo xaliyo sicir bararka oo ah monetary policy, iyadoo la isticmaalayo dowladdu siyaasadda lacagta u jaangoynayso, intaa lama dhaafin karo rate-ka, iyo fiscal policy oo ah siyaasadda la xiriirta dowladdu isticmaasho oo cashuuraha iyo la xiriirta waxyaabaha la yidhaahdo ee dowladdu taxationka ee dowladdu qaado iyo kharashaadka ay dowladdu bixinayso, in iyadu dowladdu isu balance garayso. Dowladdu hadday kharashaadka ay bixinayso u bato, waxaa badanaya money supply-gii suuqa yaalay, kadibna wuxuu sababayaa in sicir barar yimaado. Haddii mataqaana dowladdu ay isu balance garayso money supply-ga, lacagta taxationka ee cashuurta ay qaado iyo lacagta ka baxeyso, waxay imaanaysaa ummad bulshadu inay ay noqoto flexible, macnihi mid degan, xaaladoodu degan tahayna noqoto, oo aysan mataqaana sicir bararku aad u saameyn. Waxaa jira noocyo la yiraahdo uu leeyahay inflationku. Waxaa ka mid ah mid la yiraahdo running inflation oo ah mid isagu aada u soconaya. Inflationkaasu percentagekiisu waa ilaa 30 markuu gaaro, kaasoo sababaya in bulshadu purchasing powerkoodu uu hoos u dhaco. Sidoo kale waxaa jira mid la dhaho hyper inflation oo ah kan ugu khatarsan, oo in mataqaanaa bulshadu waxba gadan kari weydo, in shaygii halka dollar ahaa ay 100,000 oo cash qofku ku bixiyo, Bay keenaysaa, waa hyperinflation. Xalkeeda ugu dambeeyana waxa weeye in lacagta la bedelo. Sababta waxa weeye heer waxay gaadhay lacagtu qiimo beesho oo halkii doolar lagu bedesho lacag badan, sida wadanka ka dhacday Zimbabwe, wadanka la yiraahdo Afrikada Koonfureed ku yaala, oo qofkii wax yar gadanaya uu gaari dhan oo cash ah soo qaadanayo. Kaasna waxaa la qaybta hyperinflation. Waxaa jira wage inflation. Mid wages inflation la yiraahdo ah jornaatadu ay sababto. Sababta waxa weeye shirkadu haddii ay dadkan u shaqeeya ay wages badan dalbadaan oo dhahan lacagta naloo badiyo, iyadu lacagta markay badiso, lacagta ay badiso waxay saaraysaa qiimaha alaabta ay soo saardho. Waa wage inflationkaasna. Dowladdu sidoo kale waxay xalkeeda ka mid noqon kara in dowladdu mar walba focuska saadho waxaa la yidhahdo consumer price index, CPI, oo ah qofku habka qiimaha uu qofka bulsha mataqaanaa consumerka ama customerka ama qofka mustahliga wax gadanaya qiimo wax ku gadan karo in dowladdu jaangoyso. Inahaas kusoo koobela. Asalamu calaykum.